Ururinaynaa sirta haddaan ku siino sababta Sheekh Aadan Madoobe uu uga degay magaalada Kismaayo. Kow, wuxuu uga degay meeshaasi fariin uu ka sido Ismaaciil Cumar Geelle. Fariintaasi maxay tahay? Axmedow, Xasan Sheekh Maxamuud la shaqee. Qodobka labaad waa fariintii Geelle uu usoo dhiibay waay. Waxaad ogtihiin hadda ka hor in Axmed Madoobe Jabuuti lagu casuumay oo lagu yidhi lacagta Kenya kuu taalla Jabuuti soo dhigo, baasaboor Jabuutiyanana waa ku siinayaa, Geelle uu ku yidhi, gabarna waa kuu dhisayaa sidii Saadaq John oo kale, ma arkayse, gurina waa ku siinayaa, madaxtooyada aan deganahay guriga ka soo horjeeda ayaan ku siin, macnihii noloshaada abadiyanna, macnihii dhaqaalahaaga halkaanaa dhigan dee, ma arkayse, macnihii Irir Samaalena waa ka mid tahay. Mooge Hiraabaan kaa dhignay, Mooge Hiraab to Irir Samaale. Ciyaarta hadda waa fahamta soomaan. Marka markaasi inuu qaatuu damcay, laakiin nimankii Absamaha ahaa ayaa ka diiday. Kenya ayaa qol lala galay Axmed Madoobe, waxaa lagu yidhi sheekadan ha gelin, iyadoo Laasacaana la garaacayo ma qaadan kartid dhiilkan. Xilligaasi Laasacaana la garaacaya. Haddii ninkan hantidaada aa u geysatidna dee ma arkayse, macnihii yakuu kugu qabsanaya. Baasaboor haddii uu ku siiyana dee shaqaaluu kaa dhiganaya, waxba kama diidi kartid. Xisaabta sidaasay ahayd. Haddaba hadda marka Aadan Madoobe fariinta loo soo diray waxaa weeye ninkan reer Hiraab ku soo dar, Mooge Hiraab ka soo dhig. Qodobka macnihii labaad ama saddexaad waxaa weeye Kenya. U sheeg Kenya in Axmed Madoobow aanay ku rabin. Fariin uu ka siday Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan baa u dhiibay Aadan Madoobe, waxaa ku dhahdaa Axmedow Kenya kuma rabto, annagaa kaa celinayna. Munaafiqadaasi bal fiiri. Xasan Sheekh Maxamuud Kenya intuu tegey oo uu yidhi Axmed Madoobe iga tuur, laga diiday, baa hadda Aadan Madoobe intuu u diray wuxuu leeyahay ku dheh Kenya anaa tegey, diyaar bay u tahay in meesha ay kaa tuurto, laakiin waxaan rabaa Kenya inaan kaa difaaco ee niyow safkeena soo gal. Intaasi waa fahamtay. Shanaad ee afaraad, ciidamada Etoobiya sidii dalka Soomaaliya looga saari lahaa waxay joogaan stateka Maryland. Fariintaasna wuu siday waay. Waxaa kaleeto uu siday lix qodobaan ka dhigaynaa insha Allah. Lix qodob waay: kow, labo, saddex, kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaya. Lix qodob uu u tagay Aadan Madoobe. Waxaa kaleeto uu u tegay, fiiriya, waana la waabina, waana la tuugsanaa Axmed Madoobe. Maxaa loogu tegey? Niow Imaaraadkii waan kala guurnay, Imaaraadka weli adaa isku fiican tihiin, adigaa dhuxushii weli u dhoofiya oo geeda naar ah. Imaaraadkana waxaa weeye nagala hadal oo macnihii xiriirkeena ha soo noqdo. Siciid Deni oo Imaaraadka u dhow aan buusno, Imaaraadka inaan soo celino, ilaan Imaaraadka wuu ka guuray Xamar ayaan dhihi karnaa, alaabtiisu waa uu rartay. Haddana qaybtii ugu dambeysuu marayaa. Waxa uu soo dhejiyey Imaaraadka saacadihii ugu dambeeyey in duulimaadkii ka imaanayay Imaaraadka Carabta ee Muqdisho imaanayay in uu gooyey laga bilaabo 10-ka bisha. Yaa macnihii haystay mashruucaasi? Madaxweynaha Soomaaliya marwadiisii sharafta leh ayaa flightka Imaaraadka uu xidhnaa, iyadaa lacag ka qaadanaysay, iyadaa commission ku lahayd. Marka lacagtaasina way go'day ogaada. Laakiin lacagtaas hadday go'day, waxaan u malaynayaa dadka Xamar degan, ilaan meel kale looma taliye, dukaamada iyo buushashka iyo sandaqadaha in la kor saari doono. Ilaan ganacsatada markay raashiin keenaan, haddii cashuurta lagu badiyo, iyaguna shacabka unbay dul saaraan. Marka anigu malahaygu waxay ila tahay in ma arkaysa macnihii dusha laga saari doono haddii flight Imaaraad qandaraaskaasi u go'ay, in ay ka jeeban tahay isla dadka Muqdisho ee masaakiinta ah. Maroodi mirtuu cunay maroorkiisay ka jeeban tahay inay tahay. Marka waxayna leeyihiin warniyow, ma arkaysa, macnihii khataraa ku sugan tahay, meeshaan ma joogaysa Axmed Madoobow, way kuu dhammaatay ee safkeena soo raacna way leeyihiin. Balaas wayna tuugsanayaan oo waxay leeyihiin Imaaraadka macnihii nala Imaaraadka noo soo tuugtuug, ha noo soo noqdee, waa uu naga guuraye. Macnihii 10-ka bishana flightkii wuu xiray. Horta ma arkayse qodobka shanaad ee Aadan Madoobe Kismaayo loogu diray Waa sidaas. Qodobka lixaad Kismaayo loogu diray waxaa weeye haddana isla tuugmadii waay. Axmed Madoobow, waxaan rabnaa in Lafta Gareen iyo dowladda Maryland buudka aan la dulmarno oo Digil iyo Mirifle aan qabsanno, ee adigu ha u kaalmaynin, ha taageerin, garab ha siinin. Ma aragtaa? Macnihii waana la tuugsan, waana macnihii la leeyahay Lafta Gareen ha caawin. Axmed Madoobe haddii Lafta Gareen uusan caawinin, caawimaadda mar bay qasab ku tahay qofka, isaga ma la dhaafayaa marka? Yacni Guudlaawe iyo haddii la yidhi Qoorqoor waa dad Hawiye ah, annaga isu kaaya daaya, Lafta Gareenow adiga iyo Axmed Madoobe doorashadiina qabsada marka la dhahayay, hadhowdii ha usoo hiilinina Hawiye haddaan nahay annaga xisaabi naga dhexaysaa. Haddana sow ma aragtid Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe in la rabo in la kala dilo oo la yidhaahdo war Lafta Gareen? Marka meeshaas waxaa ka ogaataa Lafta Gareen nin aan loo geli karin inuu yahay. Warbixinada aan ku siinaya inay soo baxday marka in ciidamo Bakool laga gelinayo, in ma arkayse Shabeellada Hoose ciidamo lagu daabulay, in sidoo kale ma arkayse macnihi magaalada Baydhabo taliyaha balayska uu yidhi waa ka degaya wixii ciidan jooga ee federaal stateka leeyahay federaalan ka dhigaa. Taliyaha ciidamada xoogga oo Talyaaniga meelaha maraya khamiistan kasoo degaa in loo diiday, Sulub in loo diiday, Xasan Sheekh in loo diiday, Aadan Madoobe kama soo degi kartid in la dhahay. Waxaasaan kuu sheegay hadday taaganta. Marka ma joogtaa mise ma joogto? Ha, marka macnihii kuu sheekeeye kaa sheekeeye hala sheekaysan waa heestii aan sameeyey. Na naya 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 iska celi naya naa kareemka yuyu naa ismari naya hiraabow naagihii hiraabow. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Waxaan rabaa inaan war sir ah oo aan saafayo oo ma arkaysa macnihi aanan fasiraynin inaan idiin sheego. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca laga jira ma sheegaayo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilka Hawiye la yidhaahdo waa lagu soo socdaa. Wax weyn baa dhici doona haddaan wax isbedelin sida qorshaha uu yahay. Hadde macallinka lugayo maa sheegtid dhanka ay wax ka bilaaban doonaan? Maya. Ha, wax weyn baa dhici doonaan ku dhahay. Hawiye inta uu ku maqan yahay isagaa is og ayaa u dhammayn doonaa, waana la isku baabi'i doonaa. Waxaan u sheegayaa dadka Soomaaliyeed ee Muqdisho hantida ku leh iyo koonfurta Soomaaliya hantida ku leh, xoolihiina kala badsada, macnihi ha ku sii daynina dhulkan iyo caasimadda. Ganacsatada waaweyn Kenya iyo Tanzania mar hore horta soo baxeen Damuljadii markay yimaadeen, laakiin hadda maadaama iyagaa is og, Hawiye shacabkiis kama wado. Waxaan ka wadaa siyaasiyiinta Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horboodaayo dowladnimada ma arkaysa annagaa iska leh taagan, xisaabaa soo socota, iyagaa is og. Shacabka Hawiye hadday rabaan inay wax iga ogaadaan, ha weydiiyaan siyaasiyiintooda iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mashquulsan yahay gacmaha ay kula jiraan. Ya markay soo ogaadaan ya meesha ay gacmaha kula jiraan baa dhibaata uga soo socotaa. Ma Etoobiya moji, ma Dirba moji, ma Daaroodba moji, ma Hawiya ma oji, ma sheegaayo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ma Danwadaagba ma oji, ma Hawiyaha nafsadiisaa ma oji. Laakiin waxaan kuu sheegayaa in jug culus ay dhici doonto, khatarna ay ku noqon doonto Hawiye. Hawiyaha marka waxaan u sheegi lahaa nafsadiisii inuu isdiyaariyo. Kuwa hadda macnihi aan baraarugsanayn, hadhowdii hantibaa meeshaas iga tiilay, macnihii waana la gaaday, waxba nalooma sheegin. Aniga saafiyaan ahay, cuqdad ma qabo, waxaan ahay warbaahin madax bannaan, siro badanna ku fadhiya. Musiibadaasi haddii Ilaahay aanu baajinin, mana u eka mid baaqanaysa. Waa xilligii ugu dambaysay ee la isfarasaari lahaa. 91-da dadka yidhi waa loo noqonayaa, 91-dii ayaa loo celin doonaa. Ma rabna hadda 91-da, maya waa rabtaana la leeyahy. 91-dii waddada ay qaadeen ayaa lala qaadi rabaa dadkan. Marka ha ogaadaano, waxna sheegi maayo biidni illaahi baari, waxna waa kuu sheegay, waxna waan reebtay. Laakiin wax weyn dad baa bushimaha qiniinsan, bishimaha faruuryahaad u taqaanaa, dad baa qiniinsan. Marka waxaan rabaa inaan macnihii qodobkaasi aan caddeeyo. Marka ay dhacdana dhacdadaasi clipkan aad soo xasuusataan, Aniga markaasi haddaan noolahay waxaan ku dhihi doonaa iyo dadka jaamacadda xertan ku taxan, haddii aan dhintana sheega dee mar waa maqli doontaan haddaan Ilaahay macnihii baajinin barnaamijkaasi. Marka shacabka Hawiye waxaan rabaa inaan u sheego, weydiiya siyaasiyiintiinni waxay gacmaha kula jiraan, iyaga way og yihiin, ha idiin sheegaano si macnihii hadhowdii marka laysku suurmo oo macnihii laysku baxo hantidiina oo kala firirsan, qof walba macnihii ay meel wax ka yaalaan hadhowdii ma arkayse macnihii si aydan u dhihin war maxaana loo gaaday. Ma jirto meeshan waxaa ka soo socota ma arkayse wax macnihi foolxumo aad u weynaa soo socota. Marka qodobkaas isaga ah kolley waan baraarujin lahaa. Magaalada Baydhabo, caasimadda Mayland ee kumeelgaarka ah, waxaa laga xusay maalinta madax bannaanida stateka Mayland oo loo yaqaano Alta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir, sagaalka gobol maanta loo yaqaano. Markii horena sideeddii gobol, saddex gobol Soomaaliya ka mid ah ugu barwaaqaysan ugu weyn ay lahaayeen dadka afka mayga ku hadla iyo inta la degan ayaa laga xusay. Xusitaanka sida sanadkan loo weyneeyey RRA calaamad bay u tahay sida loo kala guuraayo. Waxaan leeyahay nasiib baynu leenahay haddii Soomaali may iyo maxaa aan u kala safan, aan nasiib leenahay. Waxaa meeshaasi ka soo socdaan kuu sheegayaa. Magaalada Baydhabo raggii soo halgamay